Saaka waxaa halkii saaco wax dhiman ciidan saa isu daba roorahaya oo jiibab wata oo maxay hayta ilaa 100 iyo saa'id ciidan ah oo hubaysana silsiladaha cadowga lagula dagaalamo bay dhexda loogu soo xirtay.
Ciidamo hubeysan oo kuwa dowladda ah ayaa weerar ku qaaday guryo ay degan yihiin owlaadda shaqaalihii Bangiga Soomaaliya, kuwaas oo ku yaala xaafadda Bangaariya ee degmada Wadajir. Dadkan oo ay guryahani waalidiintood siisay dowladdii dhexe ayaa subax aroor ah loo daatay, kadibna alaabtoodii bannaanka loogu daadiyey. Dowladda ayaa dhulkan ku wareejisay bangi gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Premier Bank, kaas oo laga qaatay lacago fara badan. Hooyadan waayeelka ah waxa ay sheegaysaa in ciidamada soo weeraray saaka ay ku hubaysnaayeen qoryaha waaweyn ee silsiladaha leh, taas oo ay ku tilmaamtay arxan darro iyo inay dowladdoodii sidii cadowgii ula dhaqantay.
Eedda meeshaan ilaa waxay soo socotay Xasan Shiikh waktigiisii oo yaa 2013-kii bay soo bilaabatay. Asagii waa tii uu ninkii la dhihi jiray Farmaajo ou bedelay. Farmaajo annagoo bangiga hururugleh baan u tagnay. Xasan naftigiisu waa u tagnay. Xasan annaga ayaantaa wax nooma u qaban. Ninkaanaa yimi Farmaajoa. Farmaajo markuu yimi, anigu waxba ku darsan maayo yiri guryaha, waana ogahay bangiyadu waxay dadka shaqaalaha bangiyadu waxbay u dhisaan, ganacsatada waaweyn bangiyadu waxbay u dhisaan. Okay, waana marti qaaday. Wuxuu yidhi guryihiina cid ina ka qaadaysa lama arka, aada guryihiina. Dadka yagaa qaarkii markaa noolaana way dhidhinteen, annagii harnayna waa noo jeedaay oo tabarba halkaana dhigtay. Saaka waxaa halkii saaco wax dhiman ciidan saa isu daba roorahaya oo jiibab wata oo maxay hayta ilaa 100 iyo saa'id ciidan ah oo hubaysana silsiladaha cadowga lagula dagaalamo bay dhexda loogu soo xirtay. Hase ahaatee wiilashaas waxaa la soo siiyey amar baa la soo siiyey, iyagu ceeb ma leh, miyir ahaanna wax waa ku waxaynaya, laakiin dadkii oo dhan alaabtii dibaddaa la dhigay, guryaha jiiba baa lagu dhuftay.
Alaabteedii banaanka loo soo dhigay.
Alaabtayadii waa ujeeda waa kaa halkaa dibadda aan nahay, qaar dibadday jiraan alaabtii waad arki doontaa.
Halkan banaanka waa taala. Guri kastana banaanka loo dhigay. Banaanka loo dhigay. Shaqaalay soo aruursadeen alaabta banaanka jira.
Shaqaale waxaa nala ku soo fasaxay guri kasta 12. May garanaysaa? Waxaan ini iri annaga hadda waxaan na haysta bangigii, bangigii baa na haysta, yaa bangigii baa aydan na haysta. Bangiga hana haysta, haddana waxaana haysta madaxtooyaana la ka haystaa. Marka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahda ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, adeerow, dadkan adigaa u tariya dalkan, Xasanow. Aakhiri iyo adduunka dadkaa kii dhinta, kii baahan, kulli kii qoraxdaad aragtay oo hadda aad u jeedid baa dibadda, adna mukayif baa kuu daran, ay kulligood ay dibadda alaabtoodii intay askarti qaatay, derbiyaashii wada jajabisay, dayrarkii jajabisay, maxay ahayd alaabtii dadka dadamisay. Qofka u yar baa 12 caruura haysta xaafadda ku jira, waana ciyaalkii Bankaari.
Dadkii bangiga lagu soo asaasay.
Dadkii bangiga lagu aas-aasay wey.
Dhiigoodii iyo xooggiinii iyo maalkiinii iyo
Eedo iyo maxay ahayto war haddaad warbixiyeenna haddaad aad rabtaan inaad naga noqotaan, Xasan Shiikho mas-uul adaa ka ah, ra'iisul wasaare walacada ninka soo agaasimaya waa adiga. Yah, waa ina arrintaas soo hadaad islaamkiina soo fiiriya dhibaatada Bankaariya maanta taala.
Cabdulqaadir Maxamed Xuseen waxa uu ku dhashay gurigan uu dhex taagan yahay oo saaka sida ilhaanada looga saaray. Hooyadiis iyo aabbihiis oo agaasimayaal ka ahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayayna dowladdii ku wareejisay barisamaadkii.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Amiin ama Cabdiqaadir Amiin. Waxaa dhalay nin la yidhaahdo oo weli nool, cidda ogta waa ogtahay, ciddaan ogeyn haddaanu sheegaa, Maxamed Xuseen Amiin oo ahaan jiray agaasimihii hore ee Bangiga Ganacsiga Keydka Soomaaliyeed, markii horena kasoo bilaabay 1961 Bangiga Dhexe. Waxay dhashay naag la dhahayo, Allah u naxariistay, Xaliim Sheekh Cusmaan oo.
Kowdii oo labadoodana ayagoo bangiga shaqaale agaasimayaal qayb ka ah isku guursaday, kadibna ubadkoodii wixii ga horreeyey wax lamida. Guryahanaan maanta taagannahay, waxaan taagannahay xaafadda la dhaho Bangaariya. Gurigaanaan ku dhashay, 53 sanaan jiraa. Xaafaddii aan ku dhashay, waddada ku dhashaan taaganahay. Saaki waxaan ugu soo jebiyey askar oo alaabteennii iyo dadkii guryihii banaanka usoo saaray. Xaafaddan saa ogtihiin, dad badan ma oga, waxaan ku dhalanay ayadoon meeshaan magaalo ahayn, duur ah oo wax alla iyo wax bini aadan number 4 ilaa iyo Otogrubo meesha la dhihi jiray ee Xalane, wax allaale iyo wax degan ama ay jiraan aysan jirin.
Bangiga Premier Bank oo gaar loo leeyahay ayaa sida la sheegaya dhulkan u adeegsan doona howlihiisa ganacsi ee gaarka ah, taas oo u muuqata arrin ku tagrifal ah oo ay dowladdu ku sameynayso shacabkeeda.
In aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. In dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee Xamar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Banaadir, og dalladda Dahab iyo shirkadaha leh ceelasha biyaha bixiya, shirkadaha, shakhsiyaadka iyo injineerada ceelasha biyaha qoda, shirkadaha biyaha safeeya iyo kuwa biyaha keena, hay-adaha ka shaqeeya biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo: wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay muhiimadda biyaha iyo deegaanka u leeyahay nolosha aadanaha, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta biyaha gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo la socodka nabaad guurka ku dhacaya deegaanka oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada sida El Nino, taasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay ama ku reebtay dhammaan nolosha aadanaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta dadka, dunyada iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada biyaha, deegaanka, isbeddelka cimilada, wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda: In dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee Xamar. In aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi darteed, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee daneeya deegaanka iyo biyaha, dhammaan shirkadaha ku midoobay bixinta adeegyada biyaha iyo shirkadaha biyaha safeeya waxaa lagu wargelinayaa inay si toosa ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.